Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaanu halkan idinku yeedhnay inaannu warbixin kooban oo guud idinka siino xaaladda dalka ee cudurka safmarka ee coronavirus. Sidaad og tihiin, 5tii bilood ee ugu dambaysay waxaa dowladaha iyo shucuubta caalamku la dirirayeen ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus, oo ah cudur khatar ah oo dhib badan oo qofka uu ku dhaco ka weerara habdhiska neefsashada. Cudurkaas oo ilaa hadda Soomaali meelo badan oo caalamka joogtaa u dhinteen, waxaa si la mida sida dowladaha kale caalamka, dowladda Soomaaliya isla markii cudurku faafitaanka bilaabay bilowday in dadkeeda ay uga digto khatarta xanuunka, waxaynay qaaday tallaabooyinka ay ka midka yihiin in la joojiyo wax kasta oo Soomaaliya keeni kara cudurka wejigii koowaad, sida diyaaradihii rakaabka waday ee ka imaanayey waddamada xanuunku saameeyey. Waxaa la sameeyey guddi qaran oo u xil saaran ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxay dowladdu bilowday wacyigelin ballaadhan oo ay si joogto ah uga qayb qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiirada kala duwan ee xukuumadda iyo qaybaha kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeed oo fara badan iyo warbaahinta. Wakhti hore waxay dowladdu xidhay iskuulladii iyo jaamacadihii dalka si loo badbaadiyo ardada oo ah mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la yareeyey tirada shaqaalaha dowladda ee xafiisyada isugu imaanayey. Waxaa la joojiyey shirarkii iyo kulamadii waaweynaa ee la isugu imaan jiray. Sidoo kalena waxaa bulshada la siiyey dhammaan fariimihii iyo talooyinkii ka hortagga xanuunka iyo hadduu qofka asiibo sida uu uga diyaargaroobi karo ama ula dagaalami karo. Iyadoo talooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan dowladdu qaaday tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo fara badan, haddana cudurku dalka waa soo gaadhay. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo maalin kasta bixisa briefing la xidhiidha xaaladda xanuunka iyo inta qofee uu asiibay dalka gudihiisa, ilaa hadda waxaa isbitaallada yimid oo la caddeeyey inay cudurka uu haleelay 237 qof, waxaana u dhintay 8 ka mid ah. Laakiin waxaanu aaminsannahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaadhin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baadho ama lagu karantiilo. Sidoo kale waxay wasaaraddu caddaysay in cudurku ku faafayo dalka ku dhex jiro oo bulshada ku dhex faafayo. Sidaas awgeed wasaaradda warfaafinta oo u xil saaran wacyigelinta bulshada waxay wariyayaasha iyo warbaahinta xorta ah ugu yeedhay inay iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed ay wararka gaadhsiiyaanba uga warbixiso xaaladda dalka, ugana digto khatarta cudurka si aanu dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato weyn ugu geysan. Waxaannu idinku yeernay inaad nala qaadaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda iyo dowladdu doonayso inay bulshada gaadhsiiso, oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula taliyo si aynu cudurku aanu u noqonin ku sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysta oo dadkeenna oo dhan ku dhex faafa, inay intii karaankooda ee ay ka fursan karaan ka fursadaan inay meelaha lagu badan yahay tagaan oo guryahooda joogaan. Haddii aanay duruufta u saamaxayn inuu guriga joogana, inuu bulshada kaluu la macaamilayo distance u jirsado, distanciga la sheegay ee la wada yaqaano uu u jirsado, ama masaafo aanu cudurku ka soo gaadhayn, uu neeftiisu ka soo gaadhayn, inuu dadka ka ilaaliyo waxyaalaha cudurka uu ugu gudbin karo ee salaantu ka mid tahay, ee hindhisadu ka mid tahay, ee qufacu ka mid yahay marka uu bulshada dhex joogo, inuu maaski xidho, faraha xidho, Isla markaana mar kasta ku dadaalo oo uu wax taabto inuu farihiisa dhaqo ama ka ilaaliyo inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa. In haddii uu qof xanuunsan arko uu soo ribood gareeyo oo soo sheego si dowladdu ugu timaado u caawiso. In haddii uu qof xanuunsan la kulmo uu ka dheeraado ilaa inta laga ogaanayo xaaladda uu xanuunsan yahay waxa ay tahay. In haddii uu arko qof dhintay aanay dadku iyagu duugin ee ay adeegsadaan hay-adaha dowladda ee loo diyaariyey inay qofka aan la ogeyn xanuunkiisa ama la ogyahay inuu coronavirus u dhintay ay duugaan oo dowladdu ay dad u diyaarisay. Inaanu tacsida raacin oo sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay qofka xanuunkaa u dhintay aanay dadku raacin, dad badani aanay raacin ama cidiba aanay raacine dowladda lagu wareejiyo, soona ribood gareeyaan haddii ay arkaan. Xanuunkan sida la og yahay daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisuna intaynu sheegnay wey, waa inaad naftaadana ka dhowrto, bulshadaadana iyo qoyskaagana ka dhowrto intii karaankaaga. Dowlad ahaan waanu ognahay in xanuunkan iyo qaabka uu u fido oo runtii qaab khatara ah oo la sheegay dhammaan xanuunadu qaabkay u fidaan ee taabashada iyo neefsashada iyo in kale oo badan oo inuu miiskan joogi karo saacado badan igu sugi karo. Haddii qol la galo oo qolkaa qofkaasi ku hindhiso 8 saacadood wakhti ku dhow sida dhakhaatiirtu sheegeen ku sugi karo qofkii kale soo gelayay. Khataro badan muusaase buu leeyahay xanuunkani. Wuxuu ka hor jeedaa dhaqankeenna wanaagsan ee isu naxariisashada leh ee booqashada leh ee dadka Soomaaliyeed dhaqanka u ah. Haddii qof xanuunsado in la booqdo oo la caawiyo oo qur-aan lagu akhriyo oo loo dhowaado oo loo naxariisto ayuu ka hor jeedaa. Intaas ka sokow haddana waxaa jira waxyaalo marmarka qaarkood khuraafaad ah oo bulshada aad ka dhex maqlayso oo ay ka mid yihiin cudurkan innaka lainooguma talagelin, dadka islaamka looguma talagelin, iyadoo culimmada iyo cid waliba caddaynayso dhakhaatiirtu in bini aadamku marka cudur ay tahay xaaladiisa jidhkiisu isku mid yahay, gaal iyo muslimba. Qaar kale waxay cabsi ka qabaan karatiinka, ayay phobia ka qabaan shacabkeena. Waxay u qaataan sidii aidiskii iyo qaaxadii iyo markii oo Soomaalidu waxoogaa shakiya ka qabtay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan cudur kula noolaanaya maaha, waa cudur muddo yaroo kooban aad qoyskaaga iyo ehladaada iyo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin karto, isla markiina ka caafimaadayso. Maaha cudur weligii kula noolaanaya, maaha sidii aidiskii oo kale ma aha. Marka muddadaa yar inaad wacdiga iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda qaadato, inaad dadka Soomaaliyeed ku wacyigelisaan, idinka laftigiinnuna ku wacyigashanaataan weeye ujeeddadaanu idinku yeelno. Isla markaana bulshadeenna uga digtaan. Annaku halkan waxaanu ka samaynay wacyigelin ahaan xafiis u gaara oo ururiya wixii warbixina, maadaama aanu annaku markaanu dowladda wariyayaasheeda iyo wariyaasha kale ee warbaahinta gaarka loo leeyahay ee aan runtii wada shaqaynta leenahay markaan kaashanno, waxaanu nahay dadka war tabiye ugu ballaadhan ee jooga Soomaaliya. Marka sidaas awgeed xafiis baanu halkan ka furnay oo aad haddaad xataa xoogaa aragtaan nala soo wadaagi kartaan ilaa gobollada dalka wakiiladiina jooga iyo kuwa Xamar jooga intaba. Marka sidii aan hore u sheegay, ujeeddada kulankani waxa weeye marka horeysa inaad dalkiina iyo xaaladda uu ku sugan yahay ogaataan, bulshada idin dhegaysatana gaadhsiisaan, mar labaadkana inaad wacyigelinta aanu wadno nala qaadaan si ballaadhan. Waad aragteen telefishinada iyo warbaahinta adduunku qaar baa 100% ka dhigay warbaahintoodii ama wartabintoodii iyo fariimahoodii xanuunka coronavirus inay ummadooda uga digaan. Waxaynu taagannahay xilli dadka Soomaaliyeed u baahan yahay inaan isku duubanno oo dagaal iyo ka hortag iyo wacyigelin la galno xanuunkani sidii uu dadkeenna saamaynta uu ku leeyahay u yaraan lahayd, inta uu ku yeeshana si deg dega ay uga soo kaban lahaayeen.
Inaynu kulligeen isla qaadno. Waad ogtihiin dalkeennu muddo dheer oo uu ku jiray dhibaatooyin dagaalla sokeeya iyo burbur, waxaa la joogay sanadka 2020 sanad wanaagsan oo dowladda ay u qorshaysnaayeen wax badan inay qabato, dhallinyarada Soomaaliyeed shaqooyin helaan markii laga cafiyey deyntii oo dalkan maalgashi inuu yimaado ay ahayd, waxqabad ballaaran dowladdu ay qorshaynaysay. Laakiin nasiib darro, innakoo adduunkana kala mid ah, xanuunkani runtii waxyaalihii socday qaar badan oo ka mid ah ayuu joojiyey.